Reer galbeedku mararka qaarkood waxay sameeyaan inay dagaal ka ridaan dunida oo waddamo burburiyaan si dadkii u soo qaxaan oo ugu yimaadaan. Tusaale kaloo nool baan ku siinaya. 91-kii baan degay magaalada Stockholm. Magaalada Stockholm markaan degayay, 91-dii aan degayay, tagsiilayaasha Sweden, qof kastoo Soomaaliya waddankaa jooga ogyahay, qof kastoo Muslim, qof kastoo ajnabiya dalka Swedenna way ogyihiin. Tagsiilayaashu 98%, 99% Swedish dhalad ay ahaayeen. Basaska waxa wada Swedish bay ahaayeen, tareemada waxa wada Swedish bay ahaayeen, dadka dhulka xaaqame, nadaafadda ka shaqeeya Swedish bay ahaayeen. Markaan galnay 95-tii, 96-dii way sii yaraadeen. Maanta Stockholm haddaad tagto, 1% ma dhamma tagsiile Swedish oo dhalada, nin bas wado Swedish, nin tareen wado uu yar yahay.
Waa ajaanib waxa wada.
Xitaa tagsiilayaasha Swedishka cadcad waxay aaminsan yihiin inay mukhaabaraadka yihiin, sirdoonka. Nin shaqa ay u geysay maaha inta badan. Aawaye marka?
Kalifay marka?
Maxaa kalifay marka? Dadka annagii baa nimid, annagaa shaqadaa naloo dhibay, iyagii kor bay u kaceen. Waa garad soomaha? Marka yaa ku faa'iido qaba imaanshihii? Iyagaa ku faa'iido qaba inta badan.
Marka dhaqaalahoodii
Dhaqaalahoodii baa ku kacay.
Shaqadan hoose qaban jireen way ka koreen.
Mid kaloo muhiiman kugu darayaa: cunsuriyiinta ugu waaweyn Sweden oo hadda baarlamaankana ku jirta, sanad walba qayliya, qaxootiga lacagteedii ku cunay, ajanabiga lacagteedii cunay, Muslim baa lacagteedii cunay. Qaxootiga Sweden soo galay 70% ku dhawaad waa Muslim. Muslim baa lacagteeda cunay. Lix professor oo jaamacadda Gothenburg, magaalada Göteborg baan dhahnaa, waxay soo saaraan sanad walba book economy ah. Waxay soo saaraan, waxay xisaabiyaan wax allaalay waxa dowladda Sweden qaxooti uga baxay oo lacag ah iyo waxa dhaqaale dowladda Sweden ay soo gelisay. Itus itaabsi. Sanad walba dowladda Sweden baa faa'iida, balaayiinta ay soo geliyaan baa ka badan inta ku baxday. Yaa dhaqaalihii ku faa'iiday? Dowladda Sweden. Yaa demography iyo populationka ku faa'iiday? Dowladda Sweden. Midda ugu dambaysaan kugu khatimaya, waxaa la soo xadaa caqligii iyo cilmigii ummaddaasaa la soo xadaa. Markii waddan burbur ka dhaca, yaa ugu horreeyo carara? Eliitkii. Eliitkii aqoonta lahaa, aqoon-yahankii, khubaradii baa soo cararta. Maatadu gadaal bay ka yimaadaan. Wadan Ha, hal dhakhtar, hal isbitaal oo yidhaha Sahlgrenska sjukhus oo Gothenburg ku yaalla, caasimadda, 45 dhakhtar oo mutakhasis specialist oo Suuryaana jooga.
Intii carari karta cararta.
Poland, waddanka Poland, Bolanda, waddanka Poland, Bolonia, markuu dhakhtarku soo baxo, mushaarka la siiyo dhakhtarka Jarmalka aad buu uga badan yahay, waana laba daloo darisa. Bolandeyskana Jarmalku way bartaan, sababtoo luqad muhiima. Markuu soo barto, Jarmalka shaqo u doontay. Markii dhakhaatiir badan saa uga tageen, waddanka Poland wuxuu u diray invoice, faatuura u diray dowladda Jarmalka: "Soo shuba lacagtaas, ninka waxaa iga baxday intaasoo boqoloo kun oo yuuro, dugsi hoose waan ka soo bilaabay ilaa iyo jaamacad, soo shub adeer lacagta." Maxkamadda Yurub baa la isla fulay, Jarmalka waa lagu xukumay. Iyadoo sidaa maraysa yaa waxaa yimid Suuriyaan ka cilmi badan kan oo dhakhtara oo baryotamayoo leh: "Warqaduuna siiya, 500 yuuro mushaar xitaa waxaad doontaan siiya," oo la qaabilay. Bolandeyskii iska tegaa, Suuriyaan bilaashaa yimid. Waxaa la suraaq alcuquul, waxaa la soo xaday caqligii iyo cilmigii baa la soo xaday. Waxaa jira tirakoobyo cad oo caddaynaya magaalada London keliya Ingiriiska, dhakhaatiirta joogta oo waddanka Maali ka timid iyo dhakhaatiirta Maali jooga, kuwa London jooga badan.
Oo asalkooduna Maali yahay.
Asalkoodu Maali yahay. Marka markii ay dalalkan ay soo burburiyeen, iyagaa burburiyey dagaalada, iyagaa rida, iyagaa curiya, iyagaa iska horkeena, jabhadaha kiciya, hubabka iyagaa geeya. U fiirsa hadda, maxay ka faa'iideen? Dagaal kastoo dhac ayaa ka faa'iiday? Reer galbeed baa ka faa'iiday. Inta kale basharku waa khasaare.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadkan Faa'iidada halkaasay ka imaanaysaa.
Faa'iidadaas halkaas ka imaanaysa.
Dadkan way ka faa'iideen, caqligoodii bay ka faa'iidaysteen, muruqoodii bay ka faa'iidaysteen, waxay ka faa'iidaysteen dhaqaalahoodii. Saddexdiiba iyagaa faa'iideen.
Marka mustaqbalka maxaa is leedahay?
Diintii yaa waayey iyo dhaqankii? Annagii in yar baan annagii ka soo kaxaysanay oo ka muslim.
Marka jiilashaad ka hadlaysa, marka walaaca aad ka qabto mustaqbalka.
Jiilashan ka hadlayay Walaaca aad buu halis u yahay haddii aan la samayn institution la samayn, haddaan mu'asasa la dhisin, haddaan la dhisin maraakis, haddaan madaaris la dhisin, iskoollo tacliim markas dhammaystiran oo ilmuhu markuu yimaado uu xafidmayo.
Waxaa soo qaaday, ustaadii, qurba joogta Turkida. Waa tiri ilmahoodii qurbaha ku dhalanaya luqadoodii iyo dhaqankoodii ma lumiyaan.
Waa sax.
Marka dowladda Turkiga daba taagan.
Dowladda Turkiga daba taagan. Waxaa jirta wasaaradda diinta, Diyanet baa la dhahaa Turkiga. Wasaaradda diinta ku leh Stockholm center kasta masaajid Turkiga ku yaala, center kasta.
Xaafadda Rinkeby aad inaad tagtay u badan tahay, masjid centerka waxaa ku yaalla Turki ah. Xaafadda ku xigta Tensta, centerka waxaa ku yaalla masjid Turkiya. Markaan tagnay Stockholm kuwaasa ku yaallay. Xaafadda Skärholmen waxaa ku yaalla Fittja mid la yidhaaha wuu ku yaallaa. Center kasta masaajid bay ka dhisay inay isku xafidaan. Nasiib dar, dhalinyarada way ka lumi jirtay, odayaashu baa masaajidka joogi jiray. Soomaalida dadkii saameeyey ka mid tahay dhalinyaradii masaajidada soo gelisay. Wax badan oo khayr aan asaasnay oo Soomaalida door ka qaadatay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddaan la samaynin maraakiz iyo mu'asasaad la samaynin, halis weeye, waa khatar baa jirta, khaasatan dadkii taga meel cidlo ah oo la cidlaysto, way lumayaan, way habaabayaan.